Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysa waa Faatuush Family, qofka in la hadlayna waa Faatuush. Haddaba saa kor kusoo aragtay, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo 2020 tax return. Aad iyo aad ba su-aalo loo weydiinay, aad bay dadka u wareersan yihiin. Dad baa tax returnkoodii wax badan ka maqan yahay. Kaas baan rabaa inaan la hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo family planka leaveka ku jira oo siyaabo badan dadka u qaateen. Dee leave markii la yiraahdo, dadka family leave markii la dhaho, muxuu yahay paid family leave? Yani haddii family qofka la pay gareynayo, maxaa lagu pay gareynaya? Waxyaabaha maxay noqon karaan, insha Allah. Haddaba haddaa nagu cusubtaa, soo dhawow. Waa Faatuush oo ku dhahaysa subscribe saar, gambaleelka furo, dee like tii sharetana hanala dhaafin, because waxaan ka hadlaa barnaamijyo aan isleeyahay communityga way anfacayaan. Hadday adiga ku anfaceenna, sii share garee, please, sii share garee. Haddaba tax returnka 2020 dad badan baa buuxsaday. Dad baa waxay dhaheen, "Faatuushay, 2 bil buu maqanya, saddex wuu sii dheeraanaya waqtigii, maxaa qaldan?" Waxaa layaaba dadka qaarkood waxay kuleeyihin si loo check gareeyo ma aqaano. Qaar waxay kuleeyihin informationka aan gelinayo wax information kuma hayno buu idhahayaa. Marka waxyaabahaas baan rabay dadka inaan oo la kala hadlo oo yaro u faa'iideeyo waxyaabaha kaa qaldami kara. So badanaa hal dhib baa jira. Waxaa jira markii hadda, for example, dadka waxay ugu badanaa arka waxay tahay qof ama aan isla joogna hadda computer markaa haysto uu leeyahay, "Faatuushi, bal tax returnki idinka xagga iga daawana iska daya." Markaan iraada, "Haye, sheeg qofka maxaa ku buuxsatay?" Dadka badanaa makuu sheegi karaa, ma sheegi karaa. Waxay noqonaysaa qof baan dabcana u check garay. For example baan usoo qaadan. Waxaan yidhi, "Maxaa ku buuxsatay? Ma single baa ku buuxsatay, mise marriage baa ku buuxsatay, mise head of household baa ku buuxsatay?" Head of household waxaa noqon karta, kabsoo qaad, hooyo keligeed waaye, dad waaweynoo gurigeed degan bay la nooshahay, guriga ayadaa mas-uulka, ama aabba keligiis. Marriage maaha. Xataa labada qof markiisa qof baa head of household noqon kara, ma fahmaysaa? Head of household qofka guriga u weyn waaye, u weyn da maaya, guriga hogaaminayo. Marka kaasaa jira, single baa jira, married baa jira, jointly baa jira, waxyaabo badan baa jira. Marka waa inaa og tahay waxaa ku buuxsatay. Soo maxay noqota qofka markuu ii sheego waa kulli inaan ku try garayo. Fiiriya, marriage aan geliyey, all informationki markaa geliyey ma ii soo saarayo. Waxbaa kaa qaldan buu dhahaa. Waa dadka qaarkood waxyaabaha ii soo sheegaan. Waan ku celiyey qofka, waxaan head maxaan ku galina? Hadhow baan iskaga fiiriyey head of household, dhag wuu soo booday qofka informationkiisa. Fiiriya, because qofkan single maahan, waxaa loogu buuxiyey head of household. Waa gurigan markaad deganahay qof baa head of household. Xataa labada qof marka isqabaan, qof baa head of household ah. Oo hadda guryaha markii la buuxsanaya, asagaa qofka hogaaminaya waayo holow qofka hogaaminaya. Soo marka haddii hooyo keliga iska socota tahay, head of household waa. Laakiin qof markuu keligiisa ilmo waxba wadanin, waa single, ma fahamtay? Waxa benefit baana lagu helaa. Waxyaabaha qaarkooda way kala benefit badan. Taas waa single markaa tahay, wax benefit gooni waay. Head of household benefit gooni waay. Marriageka, coupleka oo isla buuxsana gooni waay. Soo marka maxaan ka wadaa? Tax returnka markaad fiirinaysa, haddaa wax yariisa ka qalido, ma arkaysa informationka. Soo qofka hadhow markaan head of household ku waxeeyey bad buu informationkiisa soo dhahay. Dan waxaa naloo sheegay meeshii processka marayaan, wixii ay yihiin, wixii dhan www, wixii dhan informationka. 90 jeer haddaad geliso social securityka oo 90 jeer geliso lacagtii kuusoo noqonaysa, ase aad wax information aad qaldayso, kuuma soo baxay. Taas aniga iga qora, anaa experiencegaa soo arkay, maba kuu soo baxay. Soo maxay noqonaya? Waa inaad gelisaa lacagtii kuu soo noqonaysay, social securitygaaga, statuska a ku buuxsatay. Markaa intaas gelisid, wixii dhan fud buu soo siinaya. Dadka ugu badan ee dhahay, "Faaduma, iima soo baxayna," I think that baa haysato, waxaas baa haysato. Soo iska soo saxa waxaas. Maxaa kaloo soo raacay? Haddii waxaas markaa saxdi, waxay ku tusaysaa meesha uu processkaagu maraa. Meesha processkaaga marka uu maraayo, markii lagu yidhaha tax returnkaagi hebelow ama heblaayoy gacantan ku hayna, waa process garaynaya. Wax adiga aad ku speed garayn kartid ood ku dhaqsiin kartid ma jirto. You just need to wait. Waxaa kaliya kuu daran adigii oon wixii inay kuu buuxsan yihiin, process iyo wax ku yihiin ogeyn, Oo informationkii kuu soo bixi waa la waaye, iska fadhi, taas baa daran, ma ogiye. Haddii uu qofka uu wixiisi ogyahay, uu la socdo, it's okay to wait, waa sugi kartaa, ma fahamti? Marka check garayntu saasay important ku tahay oo ay muhiim ku tahay inaad fiirisid meesha waxaagi maray axwaashooda. Haddii waqti kasta oo dheeraada, haddii lagu yiri wixii gacantan ku haynaa, waxaad ka samayn karti male. You have to wait 2 bil, 3 bil, wuxuu u raba ha qaato, inaa sugti waayo. Sidoo kale waxaa su-aalo badan layga soo weydiiyey, qosol leh, Faatuushay, planka cusub oo madaxweynuhu soo wado, family paid leaveka, ma ku aadi karaa Africa? Familykayga Africa ma kusoo booqan karaa, yani intaa qaato? Marka kaas waxaan ka leeyahay, wax kasta markay soo baxaan ayaa qeexid baa loo sameeya. Qeexid family leaveka horta qasab markii ilmo la dhalo waaye. Markii yani qofka kolley waxbaa kusoo bixi karaa, vacationka ma hadla, marka ama qofkii familkiisa ka xanuunsado ama asagii xanuunsado ama waxaas dhan, paid leave kaas laga. Laakiin vacation ma qaadan karaa? Taas waxa waaye waa another qeexid, ma fahamta? Marka waxaan taaganahay, Faatuush family ha soo baxdo horta, hala soo saaro, markaas baa qeexideeda la ogyahay oo la samayn karaa. Laakiin anigu wixii aan ka ogaan sheega oo paid family leaveka laga wado. Marka wixii kale hadhow markii lasoo saaro, yani waa la aqrinaya paid leaveka. Markaas hadhow markuu soo baxa, qeexid baa loo, what is the paid leaveka, muxuu yahay qofku family leaveka, muxuu noqon karaa, waxyaabo uu u qaadan karo offta oo u isticmaali karo asagoo la pay garanaya, haddana uu u isticmaali karo. Qeex dhac oo waxaan ku inta layniin qeexo oo Faatuush Family inii kala dhigdhigto, aad dhihi karto, yes, hadda xaggaas waxaas waa la ogolaa. Laakiin hadda haddaan ku dhaha, ka war, ha Africa waa ku aadi kartaa, waa ku bixi kartaa, yes, cida, no, I can't. Anigu wixii aan hubo oo aan ogahay qeexideedu baan sheegaya. Markaan kuu sheegay waxaa lagu soo daraya packageka 12 family paid week leave, that's correct, waa sax, laakiin ma sii sheegi karna waxyaabaha loosii isticmaalaya. Yacni hadhow isagaa qeexanayaan kambanigiyo, dowladdiyo, wixii dhan ay ka qeexayaan. So yaanan ka hormarin, yaanan ka hor dhicin, aan sugno. Wixii waxaan ku dhahay, wixii la sugaaba hadduu soo dhacaya, ma fahamta? Insha Allah saxaabta, saasaan isku ognahay. Barnaamijkan maanta intaas ku iyo subscribe, share, like, comment igu reeb wixii su-aala aqabta. Faatuush Family way kaaga soo jawaaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.